Magacayda waa Dr. Cabdullaahi Xaaji Aadan Maxamuud. Waxaan u shaqeeyaa dowladda Garissa County, xagga idaaradda caafimaadka, isbitaalka Garissa Level 5 Hospital aan joognaa. Ilaah maa iska leh subxaana wa tacaala, Ilaahay kana waafajiyey inaan maanta aan furno baal dahabe xagga idaaradda caafimaadka Garissa County. Wax aana weli laga samaynin Northeastern aan samaynay, taana Ilaah na waafajiyey. Midda kale, dowladda Garissa County aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu horeeyo gabanaha Nadiif Jaamac iyo maamulka isbitaalka Garissa, ninka CEO-ga Mahad Saalax. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalkii juhdiga ay muujiyeen oo maaragtay qalabkan qalab qaali way, waa qalab casri ah, waa waxaan weli hore loo arkin. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Midda kale, bulshada Gaarisa waxaan u sheegaynaa iyo nawaaxigeeda, Gaarisa horaan waxaan laga arki lagu samayn jirna lagu sameeyaa qalinadan. Horaan waxaa loo aadi jiray Nairobi, dibadaha loo aadi jiray, laakiin hadda alxamdulilah Gaarisa la keenay. Waa qalniin aanan maaragtay dilaacis lahayn, qofka maaragtay meel yara laga duleeliyaa, qalab yara la gelini. Hadday noqoto xamiiti in laga bixiyo, hadday noqoto in laga bixiyo appendix, xanuun fara badana jiraan lagu xaliyo arrintan. Marka reer Gaarisa waxaan sheegaynaa, Garissa Level 5 Hospital baal dahaba loo furay. Waxay horaan Nairobi loo aadi jiray Gaarisa la keenay. Waxaa raacsan intaas iyadana endoscopy, qofka u baahan in laga fiiriyo caloosha, in laga fiiriyo mindhicirka, in laga fiiriyo xaarisada. Qalabkaa kulli Garissa Level 5 Hospital la keenay. Marka reer Gaarisa waxaa leenahay soo dhawaada, arrintan ha laga warqabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.